Suugo walbo macaan badan waxay ku bilaabataa hilib shiishiid. Aniga suugada hadday hilibka kasoo taataagan tahay ma jecli, bariisaa ka dooranaya, ma fahamtay? Markaas si fiican usoo shiilay, waxaa kusoo darsaday yaanyo shiishiid. Maanta waxaa sameysanayaa basta al fornato. Kabacdi waxaa kusoo darsanayaa basal. Yes, intaasoo dhan, sababtoo ah basasha cuntada way maceynaya, ma fahamtay? Haddaa rabta hal xabo waa kusoo darsan kartaa, it's optional. Kabacdi waxaa kusoo daray karooto. Intii si fiican isugu soo shiilayaa. Maanta aad iyo aad iyo aada u faraxsanaya, wiilkayga dhalashadiisa waaye, maasha Allah. Hambaliya isoo dhahaa maanta oo kale, walaahi waa lii kale, ma fahamtay? Alxamdulilah. Kadib meeshaan waxaa kusoo sameynayaa bechamel, because baastada foornada geli rabaa. Butterkii cabaar soo shiilay, waxaa kusoo daray tuun iyo kabsar caleen shiidan. Si fiican isugu soo uumateynaa. Kabsar bes ma ahayaa, waxaa jiro rosemary iyo oregano laisku shiiday waaye. Kabacdi burkiyaa soo qaadanaya, tartiib tartiib, gradually ugu soo dareysaa. Burka inuu soo shiilmaa la rabaa. Burka markuu soo bislaado, oops, caanaha waa iska daadiyay xoogaha. Waxaa kusoo daray caano. Saas consistencygaasoo kusoo yeeshanaya. Tartiib, patience ay u baahan tahay markii la karinayo bechamelka. Ugu dambeyn cusbi iyo cheese kusoo darsaday. Suugadeedii waxaa kusoo darsanaya oregano, thyme iyo rosemary ama basil. Waa kana caraf ay ka dhigayaan cuntada, macaan ay ka dhigaysaa. Royco kusoo darsaday, hilibka suugada loogu talagalay, waxyaroo biyo ah, kabsar caleen iyo toon yaa. Ugu dambeyn waxaa kusoo darsanaya barbarooni ayuu nooc ah haysatid. Suugo waxaa waaye suugo walba suugaday kabacdahay waa lasoo shuushuutay, ma fahamtay? Kabacdi baasta yarariistaana isticmaaloyaa. Suugadii kusoo shubay, bechamelkaa kor ugu soo shubay, haddana baastadii kusoo shubay, suugadii haddana ku shubay, haddana bechamelkii, yacni same process le maray, ma fahamtay? Oventa waxaa ugeenayaa 200 oo degrees 10 daqiiqo, maadaama ay wax dhan bisil yihiin, kor iyo hoos inuu iga gaduuta la rabay. Waa kana saan oo igu soo baxay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa ku dhaha lagama sheekeyn karin, aad iyo aada u macaan badnaa. Guys, waa idin jeclahay. Maantane maalinta hooyada noqda adduunka oo wiilkay kusoo biiro waaye, maasha Allah. Hambalyana soo dhaha. Bye bye.